Ciidamada ammaanka dalkaasi Turkiga oo iyaguna gudaha u galay dalka Ciraaq. Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in boqolaal ka mid ah ciidamada oo markaasi taangiyo wata ay u tallaabeen xadka dhinaca dalka Ciraaq, gaar ahaan Kurdiyiinta deegaanada ay markaasi maamulaan, si ay ula dagaalamaan kooxda Khilaafada Islaamiga la magacbacday ee ISIS. Ciidamada dowladda Turkiga ayaa la sheegayaa in ay halkaasi u tageen sidii ay tababar u siin lahaayeen xoogaga Kurdiyiinta Rashmaga loo yaqaano ee dagaalka kula jira xoogaga Daacish ee inta badan ka dagaalama dalkaasi Ciraaq iyo Syria. Tallaabada ay qaaday Turkiga ayaa aada uga markaasi caraysiisay dowladda dalka Ciraaq oo ku tilmaamay weerar dalkeeda lagu soo qaaday, maadaama aysan dowladda Turkigu la soo socodsiinin, sida hadalka ay u dhigeen dowladda dalkaasi Ciraaqa. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay markaasi soo gelitaanka ciidamada Turkiga gudaha dalkaasi Ciraaq aysan qeyb ka ahayn howlgalka uu Maraykanku hogaaminayo. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga waxa ay markaasi xiriir aada u dhow la wadaagaan Kurdiyiinta Ciraaq, waxa ayna markaasi u fidinayaan tababar dhinaca xogaga dagaalka kula jira Daacish, inkastoo kuwa Suuriya ay u aragto cadow.